Bada waxaa bilowday altalahufu, sugid la'aan, iyo watashawufu, iyo sugid la'aan, waa isla midiune. Yaa calaa Cumayrna ka soo bilaabatay, oo Cumayrna wuxuu sugi layaa waxyigii, ilan inuu run sheegi ba ogyahay, kama cabsi. Wadalla aljamiicu, dhammaanna waxaa la ahaaday kadalika sidaa, xataa suriya, ilaa laga tegey, can rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, waxyigii iyo wixii ay ka tageen. Fatalaa, rasuulku wuxuu aqriyey qawlahu, alla hadalkiisii jalla wacaza uu leeyahay, waa suuratu tawba: yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaynan odhanin. Waatuu hadda yidhi: walaqad xaqiiqe e qaaluu, way yidhaheen, kalimata alkufri, gaalnimada ereygeeda ayay yidhaheen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadkooda kadib ayay gaaloobeen, ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaadho hadalkiisoo ahaa: fa in yatuubuu, marka haddii ay toobad keenaan, way gaaloobeene, weli albaabka Ilaahay wuu furan yahay. Fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahum, sidaasaa u dooroon oo u wanaag badan. Wa in yatawallow, haddii ay ka jeestaan, ay toobada diidaanna, yucadibhum allahu, alla uu cadaabi, cadaaban, cadaab buu cadaabi, aliiman, oo xanuun badan. Marka warkii wuu kala caddaaday. Fartacada, waxaa gariiray, aljulaasu, Julaas ayaa gariiray, min hawli maa samica, wuxuu maqlay dhibaatadeeda ayuu la argagaxay, uu la gariiray. Wakaada, wuxuu sigay, yancaqidu lisaanuhu, carabkiisu inuu guntamo, uu xidhmo, uu hadli kari waayo, min aljazaci, argagax. Uma iltafata ilaa rasuuli illaahi, markaasaa wuxuu milicsaday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, wa qaala, wuxuu idhi: bal atuubu yaa rasuula Allah, anigu waan toobad keenayaa rasuulka Ilaahayow, bal atuubu, waan toobad keeni. Sadaqa Cumayrun, Cumayr run buu sheegay, yaa rasuula Allahi, wa kuntu, waxaan ahaa, min alkaadibiina, beenaalayaasha. Yaa hadda markhaatiba kaaga baahan, Allah hadlaybe. As'alu Allaha, alle waxaan weydiisanayaa oon baryayaa, an yaqbala tawbatii, inuu tawbadayda aqbalo. Juciltu, ha la iga dhiga aniga, fidaaka, kii lagugu furanaya, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Wa hunaa, halkan yaa tawajaha arasuulu, rasuulku wuxuu u jeestay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, ila alfataa, wiilkii Cumayr ibni Sacd ahaa. Fa idaa dumuucu lfaraxi, isla kolkaasaa ilmadii faraxa yaa tuballilu, mar labaad qoynaysa, wajhahu, wejigiisii, almushriqa, ee ifayey, binuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa wejigiisii la ifayey ayay mar labaad ilmadii faraxu qoysay. Famadda arasuulu, wuxuu u taagay rasuulku, yadahu shariifa, gacantiisii sharafta lahayd buu wuxuu u taagay rasuulku, ilaa udunihi, dhegtiisa ayuu qabtay rasuulku. Wa amsakaha, wuu qabtay, birifqin, si maaragtay tartiib ah, ma xanuujinine ayuu u qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: waffat, way oofisay, udunuka, adiga dhegtaadu, yaa ghulaamu, wiilow, maa samicat, waxay maqashay. Wa saddaqaka, waxa kuu rumeeyey, rabbuka, Rabbigaa ayaa kuu rumeeyey. Adigu run baad sheegaysa. Yay isku mid yihiin, ma garanaysaan? Sida kan oo kale waxay isku mid yihiin, yaa ii sheegi karaa? Su'aal uu keenay wiil yar ahaa oo la yidhi beenaalaa tahay, oo oohin intuu gurigoodisi la aaday ay suuradi soo degatay ay ku rumaynayso, wiilkaasi kumuu ahaa? Zayd ibnu Arqam. Jazaaka Allahu khayran. Marka Zayd ibnu Arqam buu ahaa. Qisaduna waxay ahayd rasuulku markuu aaday calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Bani Lmustaliq, waa isaga isdirireen wiil yar oo laba wiil oo kuraya, waa iyagii biyaha isku garbiyey. Midna markaasay isu yeedheen intay direen, yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin. Marka ninkii munaafiq ah ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa baa maqlay. Markaas waa isaga yidhi: awaqad facaluuha, alla taa waan sugayay, ma sameeyeen, ma hadda isugu habar wacanayaan magaaladayadii? Marka niman buu la hadlo oo wuxuu yidhi: idinkaasaa isu galay buu yidhi, laqad kaasaruukum, Magaaladiinii baa qaxootiganaa qabsaday yidhi magaaladiin markaad qaxootigan isku soo dayseen meel jinni ka yimid, haddaad u diidi lahaydeen meelo kale ay aadi lahayn, haddana magaaladiinii bay ka qaateen. Markaasay haddana rabaan buu yidhi inay idinku isugu habarwacdaan oo yaal almuhaajiriin oo idin laayaan. Waa isaga marka odhanaya, wallahi ina masalana wa masala jalaabiiba Quraysh ka masali alqaa'il samin kalbaka ya'kulka wajawic kalbaka yuticka. Annaga iyo nimankaas waxaan isku mid nahay buu yihi ninkii yidhi aygaaga, annaga iyo Quraysh aygaaga haddaad gaajaysiiso ood gaajo u dishana warkaaguu maqli, haddaad dhargisana wuu ku cuni, aduu ku cuni. Marka ay bay ahaayeenoo intaan dharginaba aniga annagiina cunayaan. Wallaahi lain rajacnaa ila almadiina laukhrijanna minha Muxammadan daliilan wa ana alacaz. Marka intii nimankii kale isaga un bay waaniyeenoo inay iska aamusaan bay damceen, laakiin kan oo yar oo Zayd ibn Arqam oo yar baa maqlayay. Taw buu yidhi rasuulku u sheegay, warkii oo dhan buu u sheegay. Isagii baa loo yeedhay oo waa beenti baa layidhi, been waxaan idhi iyo midna male. Marka dad badan asxaabtiina waxaa la yidhi innahu ghulayim, waa wiil yaroo kuraya warkiisa, waxaa laga yaaba inuusan waxba maqlin eh. Marka Zayd ibn Arqam marka waan ooyey, gurigii baan tegay ilaa magaalada Madiina laga tago oo dee uuba soo bixi waayey si uu ooyayey. Markaasaa waxaa soo degtay idaa jaa'aka almunaafiquun, suuraddaas oo dhan baa soo degtay. Markaasaa loo yeedhay isagiina oo loogu bishaareeyey Zayd ibnu Arqam, isna saasuu ahaa. Marka intaasi dhacday, ninkii wuu toobad keenay. Caada aljulaasu, Julaas wuu soo laabtay ilaa xadiirati alislaami, xeradii islaamka ayuu ku soo laabtay. Wa xasuna islaamuhu, islaamkiisana wuu wanaagsanaaday. Waqad carafa asaxaabatu, saxaabaduna waxay ku garteen salaaxa xaalihi, inay arrintiisu wanaagsan tahay oo ay hagaagsan tahay, uu islaam fiican yahay, muslim fiican yahay. Waxay ku garteen mima wixii bay ku garteen kaanuu ahaa yuqdiquhu kii u siiya si gacan furan calaa Cumayrin, Cumayr gacantii furan uu wax ku siinayey oo min birin samafal ah, sidii weynayd uu wax u siinayey Cumayr yaa lagu garanaya. Maxaa jira wuxuu u gartay, uu u garwaaqsaday inuu ahaa ninkii sababta u ahaa inuu maarata islaamka kusoo laabto. Waqad kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda kulamaa dukira Cumayrun, mar alla markii Cumayr lasoo hadal qaado, jazaahu allahu, Allah ka abaalmariya, canii aniga khayran wanaag, faqad anqadanii min alkufri, gaalnimo ayuu ninkaasi iga badbaadiyey, wa actaqa raqabatii min annaari, qoortaydana naar ayuu ka xoreeyey, aan gaaloobi lahaa. Marka sidaasaa waxaa la rabaa waalidkaa iyo cid kasta ciddii qalloocan in la toosiyo ayaa la rabaa, oon la odhanin iska dhaaf. Marka darsi weyn bay waxay u tahay, darsi weyn ayay u tahay haddaad aragto qof adiga waalidku ah, qof xurmo kugu leh oo qaldan oo islaamka ku tumanaya, markaad aragto inaadu sheegto oo sidaa sida hadda dee meel lagu dacweeye male, waad ka garanaysa meel lagu dacweeyo oo rasuulkiina ma joogo, dawlad islaamina ma joogto, cid loo sheega ma leh. Laakiin adigu inaad intaad u sheegi karta aad u sheegta wey si qabow. Wa bacdu, marka intaa dabadeed, falaysad maynan ahaanin haadihi tantadi maynan ahaanin adwa'a suuratin, muuqaalka ugu iftiinka ama nuurka badan fii xayaati algulaami, wiilka yar noloshiisa, alsaxaabiyi Cumayr ibni Sacda, walaa ashaddaha ta ugu adkaanta daraanta badan ta'alluqan, ifitaan iyo birbiriq iyo bilic midna ma ahaanin. Wa inamaa wax kale meehe fii xayaatihi, noloshiisa waxaa ku sugan min asuwari muuqaalo maa huwa azhaa, wax ka bilic badan, wa ajmala oo ka qurux badan. Fa ilaa liqaa'in aakhar, kulanti kale maca Cumayr ibni Sacad oo aan la kulmayno Cumayr ibni Sacad fii shabaabihi, dhallinyaronimadkiisa. Innagana marka waxaan darsiga kula kulmaynaa berri. Asalaamu calaykum waraxmat من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa darsigii labaad ee ku saabsanaa Cumayr ibni Sacd. Kanna halkudhagiisa waxaa sameeyey Cumar ibn Khataab baa sameeyey radia allahu tacaala canhu. Kii hore naftiisa Cumayr wuxuu ahaa Cumar ibn Khataab oo Cumayr ibnu Sacd nasiiju waxdihi. Kana wuxuu yihi: lakam wadadtu, imisaan jeclaa, Ana lii rijaalan, inaan leeyahay rag oo mithla Cumayr bni Sacad, Cumayr ibni Sacdi oo kale ah, liastaciina bihim, si aan u gargaarsado oon u kaalmaysto, fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta howlahooda. Waqafnaa, waan isu soo dultaagnay oo waan soo ogaanay ama waan soo aragnay, aanifan hadaaye, calaa suuratin, muuqaal, faddatan, oo aan iyadoo kale la arkin, wadii'atin, oo ifaysa ama nuuraysa, oo min xayaati alsaxaabiyi aljaliil, oo ka mida noloshii saxaabigii weynaa ee Cumayr ibni Sacd ahaa, fii sigarihi, dhallinyaronimadiisii iyo carruurnimadkiisii iyo yaraantiisii. Fatacaalow, kaalaya, naqifu alaana, aan hadda isdul taagnay, calaa suuratin raa'ica, muuqaal qurux badan, mushriqatin, oo ifaysa, oo min xayaatihi, noloshiisa ah, fii kibarihi, weynaantiisa markuu weynaaday. Wasatajiduuna, waxaad arki doontaan ood heli doontaan ood la kulmi doontaan, anna suurata athaaniya, in muuqaalka labaadi, lan taqila, aynan ka yaraanaynin, can iluulaa, midii hore, jalaalan, weynanka, wa bahaa'an, iyo quruxda iyo bilicda midna. Maxay ahayd marka suuradaas? Kaana wuxuu ahaa ahlu Xims, Ximsa, magaalada Xims la yidhaaho oo Shaam ku taalla ama gaar ahaan dalka Suuriya. Waxay ahayd dadkeedu wuxuu ahaa, ehelkeeda dadka ku nooli wuxuu ahaa shadiidi attadamur, dacwadooda iyo buuqoodu ka ay badan yihiin, min wullaatihim, dadka madaxda u ah ee xagga dowladda ka yimaada, kuwa eed sheegad badan oo nuuqnuuqsi badan bay ahaayeen. Kathiiri shakwa, oo dacwo badan oo mar walba dacwo keena, minhum, madaxdooda ay ka dacwoodaan. Famaa jaa'ahum, uma yimaado, min waalin, guddoomiye oo xagga dowladda ka yimid, ilaa u yimaado wajaduu fiihi, waxay ka heli jireen oo ay u raadin jireen, cuyuuban, dhaliilo ama ceebo. Wa axsaw lahu, waxay u tirakoobi jireen, dunuuban, dembiyaal uu galay. Wa rafacuu amrahu, arrintiisana waxay u gudbin jireen, ilaa khaliifati almuslimiina, muslimiinta khaliifahooda ayay u gudbin jireen. Wa tamanaw calayhi, waxay khaliifaha ka codsan jireen wey. Tamanaw, waxay ka tamanin jireen oo ay ka rabi jireenoo ay ka codsan jireen, calayhi, khaliifaha, an yubdilahum bihi, inuu ugu soo bedelo, bihi, kan madaxda ahaa aynan ay dacweynayaan, man, inuu qof ugu soo bedelo, qofkaasoo huwa isagooba khayrun minhu, ka khayr badan oo ka wanaagsan. Marka nin kasta oo loo geeyaba way ka dacwoon jireen. Facazama Alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu go'aan ku gaaray, ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha Alle dushiisa ha ahaadeene, an yabcatha ilayhim, inuu u diro, biwaalin, guddoomiye inuu u diro oo laa yajiduuna fiihi, aynan ka helaynin, matcanan, meel laga duro, walaa yarawna, aynan kuna arkaynin, fii siiratihi, taariikhdiisa iyo dhaqankiisa, magamazan, meel lagu ceebeeyo oo lagu caayo aynan ka helaynin. Fa nasara, wuxuu firdhiyey, kanaanata rijaalihi, raggiisa gaboygiisa yuu bayna yadayhi, hortiisa ku firdhiyey. Waa isticaara midani. Waxa weeyaan nin raba inuu kala xusho fallaadhaha uu watay. Fallaadhaha waxaa lagu ritaa gabooy baha la yidhaha oo kinaana, kinaana iyo jucba labadaaba carabi waa la yidhaha, Soomaaliga gabooyin baa lagu yidhaha. Marka waxaad rabtaa inaad kii ugu fiicnaa ka xusho, kulli hortaadaad soo dhigaysaa, markaasaad eegi ood mid mid u fiirinaysa. Marka waa isticaara oo wuxuu ku shabahayaa sida ninkaas hargaantida ahee fallaadhaha ama leebabka haystaa ay u kala xusho fallaadhihiisii ama leebabkiisii ayuu Cumar ku shabahayaa, oo raggii uu rabay inuu hawshaa u magacaabo uu saa isu soo hordhigay, uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel dhaliishaasuu leeyahay, hebel ceeb meeshaasu ku liitaa, kanaan meel laga soo galo lahayn. Waa marka waa tashbiiha un. Fa nasara, wuxuu hortiisa ku firdhiyey, Kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooygiisii yuu bayna yadayhi hortiisa ku firdhiyey. Wa cajama, wuxuu shirabay, uu tijaabiyey, ciidaanaha, laamaheeda. Waa mar walba weli waxaa la haystaa kinaanadii. Yuu cuudan cuudan, laan laan ama qori qori, qori qori ayuu u fiiriyey. Falam, marka waa raggii unbaa hadda laga wadaa, raggii asxaabtaa uu rabay meeshaa inuu u diro yuu nin ninuu eegay. Falam yajid, ma helin, khayran min Cumayr ibni Sacd, Cumayr ibni Sacd ninka khayr badan. Waxay u eg tahay waa intii uusan helin ninkii la odhan jiray Saciid ibni Caamir. Saciid ibni Caamirna Ximas buu diray, waad ogtiin. Marka markii uu ka yimid Cumayr ibni Sacad uu diiday, uu yihi ku noqon maayo, waan arki doonaaye, markaasaa muuqatay inuu u dirayna Saciid ibni Caamir. Wa cala araqmi, inkasta oo min ana Cumayran, ninka Cumayr la yidhaahay, kaana uu ahaa id daaka, markaa iyada ah, markaa uu Cumar rabo inuu jagadaa u magacaabo, yadribu, kii socda, fii ardi aljaziira, jaziira alcarabiya geygeeda ayuu socday. Maya, dhulka jaziire la yidhaahdo oo min bilaadi Shaam, meel magaceeda jaziire la yidhaahdo oo geyiga Shaam ka mid a, meeshaasuu markaa ku sugnaa. Calaa ra'si jaysihi, ciidankiisa ayuuna madax u ahaa, ciidankii alghaazi duulayay fii sabiili illaahi, alla dartii ama alla jidkiisa ku duulayay ayuu markaa madax ka ahaa. Fa yuxariru, wuxuu xoreynayey, uu ka xoreynayey gaalada daalimiinta ah, almuduna, magaalooyinka. Wayadukku, wuxuu burburini jiray, uu duminayey, almacaaqila, dhufaysyada. Wa yukhdicu, wuxuu soo hogaaminayey, alqabaa'ila, qabiilooyinka ayuu ku qasbayey inay soo hoggaansamaan oo islaamka u hoggaansamaan. Wa yuqiimu almasaajida, masaajidana wuu taagayay oo uu dhisayey, fii kulli ardin, dhul kasta oo wati'athaa ay isku taagto qadamaahu, labadiisa lugood, dhul alla dhulka isku taagaanna masjid ayuu ka taagayay oo hawshaasuu hayay. Nin meel iska fadhiyay ma ahayn. Cala araqmi, iyadoo jirto, min daalika kaas, faqad dacaahu, wuu u yeedhay, faqad dacaa, wuu u yeedhay, hu oo Cumayr ibnu Sacdiya amiiru lmu'miniina, amiiruulmu'miniinkii Cumar ibn Khadaab ahaa ayaa u yeedhay. Wa cahida ilayhi, wuxuu u xil saaray, biwilaayati Ximas, magaalada Ximas la yidhaahdo ee maaragtay madax inuu madax ka noqdo ayuu u xil saaray. Wa amarahu, wuxuu amar ku siiyey, bitawajuhi ilayha, inuu iyadii aado, uu wejiga saaro, uu u ambabaxo xaggeeda. Fa adcana, wuu u hoggaansamay waa Cumayr ibnu Sacdiya, lilamri, amarkaa uu amiirulmu'miniin siiyey ayuu u hoggaansamay, calaa kurhin minhu, isagoon raallina ka ahayn oon jeclayn madaxnimada, inuusan jeclayn baa meesha ka muuqata. Marka inuu meel madax ka noqdo ma rabina, wuxuu iska rabay inuu ahaado mujaahid dagaalamo oo Ilaahay dartii u dagaalamo, sidaasuu jeclaa. Laakiin haddii amiirulmu'miniin amar bixiyey, dee lama diidi karo, waad garanaysaan oo muslimiinta oo dhan wuxuu ku leeyahay inay ateecaan, wixii aan ahayn macsi aan ahayn ayuu waajib ugu leeyahay, oo Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka ulil amriga oo ah maaragtay madaxda muslimiinta oo laba shardi leh madaxda muslimiinta, waad ogtihiin, inay ku hogaaminayaan sharciga Ilaahay iyo in ay shacbigu doorteen, labadaas shardi. Marka ninkii intaa laga helo oo sharciga Ilaahay wax ku xukumaya oo cadaalad samaynaya, inay dadku amarkiisa qaataan yaa waajib ku ah. Marka amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo sidaas ahaa, ee Cumayr ibnu Sacad amarkiisii wuu hoggaansamay. Faadcana, wuu hoggaansamay, lilamri, amarkii la siiyey, calaa kurhin minhu, isagoon weliba raalli ka ahayn. Maxaa jira uusan raalli uga ahayn? Liannahu, sababtu waxay ahayd, Cumayr ibnu Sacad kaana wuxuu ahaa laa yu'hiru, kii aan ka hormarinaynin, shay-an waxba, cala aljihaadi fii sabiili illahi, inuu alla dartii u jihaado, uu jihaad galo, wuxuu ka hormarinayay ama shaqo uu ka jeclaayay ma jirin. Marka orodoo gobernatooro magaalo ka noqo oo raaxayso maanta iyo orod dagaalka aad.
Labadaas isagu wuxuu jeclaa oo aad iyo aada u jeclaa inuu dagaalka aado. Maxaa jira dadkaasi dad adduunye ma ahayn. Balaga Cumayrun, Cumayr wuxuu soo gaadhay Ximas, magaalada Ximas la yidhaha ayuu soo gaadhay. Fadaca annaasa, dadkii ayuu ugu yeedhay ilaa salaatin jaamica, salaad dadka dhan wada kulmisa. Salaad maaha markan oo kale, marka waa iclaan. Marka hadda inta wax la iclaaninayo laysugu tegayo bananka iyo taribuunka iyo meelaha laysugu tegayo, wuxuu odhan jiray muslimiintii hore Cumar iyo ilaa waqtiga nabiga asalaatu jaamica. Haddii la raba in war weyn loo sheego dadka, masaajidkaa laysugu iman jiray. Marka asalaatu jaamica waxay ahayd iclaan iyo ogeysiis dadka la siinayo inay masaajidka isugu tagaan, isaga oo markaa lagala hadlaya arrin muhiima. Laakiin markan salaad buuba ugu yeedhay. Walamaa qudiyat isalaatu, markii salaadii laga baxay, khataba annaasa, dadkii ayuu u khudbeeyey. Faxamida allaha, alla ayuu ku mahadiyey sida ay waajibka tahay oo in xamdiga ilaahay lagu bilaabo. Wa asnaa calayhi, alla ayuu ammaanay. Wa sallaa calaa nabiyihi, alla nabigiisa ayuu ku salliyay Muxammadin ahaa. Uma qaala, markaa kadib baa wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ina alislaama, islaamku, xisnun waa dhufays, maniicun oo lagama gudbaana, wa baabun waa albaab ayuu leeyahay, albaabkaasoo wasiiqun adag oo aan la jebin karaynin. Maxay yihiin marka? Wa xisnu lislaami, islaamka dhufayskiisu, alcadlu waa cadaalad weeye iyo sinaan. Wa baabuhu, albaabkiisuna, alxaqu xaq weeye. Marka waa cadaalad iyo xaq, labadaasay yihiin labada islaamka lagu ilaalin karo. Fa idaa dukka alxisnu, haddii la burburiyo oo uu dhulka lagu rido alxisnu dhufayskii, wa xutima albaabu, albaabkiina la jebiyo, ustubiixa, waxaa la bannaystaa oo cid waliba iska soo geli, ximaa haada addiini, diintan tan oo islaamka ah, maxaan ku idhaahdaa, wixii ay ilaalinaysay iyo seeraheedii iyo xuduuddeedii waa la iska soo geli mid walba. Marka islaamka xuduuddiisa waxaa ilaaliya xaqa iyo cadaaladda. Marka meeshii xaq iyo cadaalad laga waayo, xaquna waa islaamka iyo in wixii xaqa hun la raaco, baatilkaan la raacin, iyo cadaaladii oo maaragtay la sameeyo oo nin walba xaqa uu leeyahay un la siiyo oo wuxuusan ahayn aan la siinin. Labada albaab buu leeyahay. Waxaa kale buu yihi: wa ina alislaama, islaamku, maa yazaalu, ka zuuli maayo, maniican, mid maaragtay xoog leh oo lagama adkaana inuu yahay, mashtadda sultaanu, in alla intii dowladnimadiisu ay xoog badan tahay. Dowladnimadiisu, islaamku wuxuu xoog leeyahay uun intuu leeyahay dowlad ilaalisa. Laakiin haddii uusan islaamku dowlad lahayn oo dowladdu aynan islaamka shaqo ku lahayn oo aynan islaam dan ka lahayn, islaam markaa wuu iska baaba'aya, waad garanaysaan. Oo waxaad og tihiin maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dejiyey islaamka ilaalintiisa sultaan ilaaliya. Sidaasaa Cusmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi: ina allaha la yazaqu bisultaani maa laa yazaqu bilqur'aani. Ilaahay wuxuu ku horaa uu ku celiyaa maaragtay awoodda dowladda ee islaamiga ah wuxuusan ku celinin qur'aanka, oo wuxuu qur'aan celin waayey ninkii qur'aanka ku waantoomi waaya waxa weeyaan waa inuu ka boqo seefta dowladda. Asxaabtina waxay odhan jireen sida Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo: Ilaahay wuxuuna faray inaan dadka ugu yeedhno kan oo kitaabka qur'aanka ah, qofkii ku socon waayo qur'aanku uu waanin waayana inaan tan wax uga qabanno oo seefta ah. Marka labadaas yaa isgarab yaalla. Marka sultaan islaami ah, islaamku si uu u ahaado islaam saxa, waa lagaba maarmaan. Sidaa darteed baa islaamka haddii la rabo inuu u soo noqdo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iyo siduu nabigu uga dhintay, sidii haddii la rabo, waxaa qasab ah dowlad islaami oo islaamka ilaalisa oo hamigeeda koobaadi uu yahay inay islaamka ilaaliso in uu ka jiro dalalka islaamka oo idil, ilaa xataa dalkeenna inuu ka jiro dowlad marka ay khitaabka dadka la hadlayso uu khitaabkeedu yahay kow bal horta islaam, dhul iyo dad iyo waxbaan barwaaqaynaynaa intaan la odhan, horta bal islaamkii in la yidhaahdo. Walaysat, ma aynan ahaanin, shiddatu sultaani, sultaanka ama dowladda awoodeedu ma aynan ahaanin darban bisawti, dadku ay karbaashto Karbaash maaha. Walaa qatlan bisayfi, dadku ay layso ay xabad marisana maaha oo ninkii la hadla ay layso. Walaakin qadaa'an bilcadli, waa inay wax ku xukunto si cadaalada. Cadaaladaan islaam ahayna ma jiri karto, taa la ogaado. Marka ninkii yidhahda cadaalad baan samayn, islaamna qaadan maayo, waa beenti. Walaakin qadaa'an bilcadli, in ay wax ku xukunto si cadaalada, wa akhdan bilxaqi, iyo inay xaqa qaadato, xaqa islaamka. Intaas intuu ku yidhi, uma markaa kadib insarafa, wuxuu u gadoomay uu u laabtay ilaa camalihi, shaqadiisii, liyunafida, si uu u meel mariyo, makhtatahu lahum, waxa uu u jeexay, khadkaa uu sameeyey iyo barnaamijkaa u sameeyey, oo min dastuurin, dastuur ah, fii khudbatihi, khudbadiisii ugu jaangooyey ama ugu qorsheeyey khudbadiisii alqasiirati ee gaabnayd. Waxba hadal badan ma leh, cadaaladii xaq baad igu ogtihiin buuri. Qadaa Cumayrun, Cumar wuxuu dhammaystay ibnu Sacdin xawlan kaamilan, sanad buuxa yuu fii Ximas, magaalada Ximas la yidhaha ku dhammaystay. Sanadaasoo lam yaktub uusan qorin khilaalahu, sanadaa dhexdeeda, liamiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii oo Cumar ahaa, kitaaban, wax qoraala uusan u dirin, wax haba yaraatee warbixin iyo report midna ma sinin. Walam yabcas, uma dirin, ilaa beyti maali lmuslimiina, muslimiinta maalkooda guriga lagu ilaaliyo ee baytilmaalka la yidhaahdo. Baytilmaali waa bangiga dhexe ee muslimiinta oo dhan ka dhexeeya. Min alfay-i, waxyaabihii canshuurta ahaa ee islaamka ogolaa ee ka imanayay dadka, waxyaalo badan ereyga waa la iska isticmaali karaa. Laa mushaaxata, waxaa la yidhi laa mushaaxata fi listilaax. Hadda in canshuur la yidhaha wax micnuhu leeyahay male. Waxaa jira canshuurta qaar xaqihina way jiraan, qaar aan xaqahayna way jiraanuun. Waxba magac laguma dhigo canshuur islaamku ma ogola. Waxa oo dhan waa fahmi darro un bay muujinaysaa. Canshuurtan isla islaamku ogolayn waa midda dulmiga ah, mid dadka laga qaado waxaynan hayn in laga qaado. Laakiin in dadka ay bixiyaan taakulo ay ku taakulaynayaan mashaariicda islaamka, dowladda islaamka, jihaad haddii la gelayo, haddii dadka wax loo qabanayo, haddii magaalada la nadiifinayo, in arrintaas inta wax dadka lagu soo qoro ay bixiyaan waa waajib weeye. Oo nin walbana calaa qadrihi, ninkii hanti badanna waxooga wax badan lagu qorayo, ninkii hanti yarna wax yar lagu qorayo, zakada in la bixiyo, maxaan ku idhahdaaye, waxaasoo idin waa jaa-is weeye. Oo dowladda islaamku haddii masaalixda muslimiinta hantida iyadu markaa haysay uu ku filaan waayo, wixii hantida iyadu haysay yaa ku filaan waayey wixii muslimiinta u baahnaayeenee guud. Masalan waa difaac, dalkii baa lasoo weeraray, gaali iyo balaayaa soo weerartay, ma tacliim baa la wadaa oo dadkii ama burbur baa jiro oo dib u dhis. Marka oo kale in dawladdu haddayna waxba la hadhin, oo waxaa la diidayaa in iyadu wixii iyada oo ay jeebabka u buuxaan ay dadka wax ka qaada sida dhacda, dulmiga la diidi waa kaa. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Alimaam Annawawi iyo Aldaahir Baybars oo waktigii Imaam Nawawi madax ahaa magaalada Dimashq canshuuraan ka qaado wuu ka diiday, ma banaano yidhi inaad canshuur ka qaado, laakiin shuruuduu ku xidhay. Markii shuruudaha laga helo Imaam Nawawi suu fatwadu bixiyey, naagahaaga dahabka ay haystaan, wasaradaada dahabka ka wada laalaada, horta bal waxaa ku bixi. Marki waxaasoo dhan ay ku filaan waayeen kadib dadka weydii. Marka taas waxaa inaga kaafiyey Imaamu Nawawi yaa inaga kaafiyey. Hadday tahay marka dawladdu dawlada aan islaami ahaynoo oo iyadu wax iska urursanaysana, dee waxaasi xaq ma aha oo laga yeeli maayo, inay dee dhac un tahay maahane, waana xaaraam, waana maksiga la sheego oo laa yadkhulu ljannata makkaasun kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa canshuuraha noocaas. Laakiin midda ummadda lagu dhisayo, dawladduna ay tahay dawladda islaamka ku socota, iyaduna aan maaragtay waxba cunaynin, markaas waxa weeyaan middaas waa la bixin karaa, canshuurna ma aha. Alfaya, fay uma soo dirin weeye. Min alfay, waxyaabihii dawladda soo gelayay, dirhaman, hal dirhamna ugama soo dirin, walaa dinaaran, iyo dinaar toona. Dirhamka daa'iman waxaa lagu qiyaasaa, ma aha hadda lacagahan Kuwait lacagteeda dinaar la yidhaah, Imaaraadkana dirham baa la yidhaha, kuwaa looma jeedo, waa miisaan bay ahayd. Dirhamku waxa weeyaan waa waxa wax lagu miisaamo oo fidada ah, waa fidada, fido ama qalinka. Baynamaa dinaarna waxa weeyaan waa waxa wax lagu miisaamo oo dahabka ah, 4 garaam iyo badh weeye oo dahab ah dinaarku. Fa akhadat ishukuuku, waxay bilaabatay, fa akhadat waxay bilowday ashukuuku shakiyaal, tusaawiru Cumara, Cumar ibn Khadaab inay naftiisa gasho, ay maarata saloolato, sida wax kusoo saloolanaya, yaani shaki baa galay weeye. Cumar naftiisuu shaki galay. Id sababta ay ahayd wuxuu ahaa Cumar uu shakiyey, kaana Cumar wuxuu ahaa shadiida alkhashyati, mid cabsidiisu ay daran tahay, calaa wulaatihi, nimanka isaga guddoomiyaashiisa uga baqayo, min fitnati alimaara, madaxnimada fitnadeeda. Falaa macsuuma, mid la dhowray ma jiro, cindahu isaga agtiisa oo gayra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Saasuu isagu qabay, waana sida xaqa ahoo macsuum ma jiro aan rasuulka ahayn oo cidtii kastoo kale way dembaabi kartaa. Marka inkasta uu ku kalsoonaa, wuxuu is yidhi malaha ninkii wuu soo fidnoobay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar likaatibihi, karaanigiisii wuxuu ku yidhi: uktub, qor, ilaa Cumayr ibni Sacad u qor qoraal, waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: idaa jaa'aka, mar alle markuu ku soo gaadho, kitaabu amiiri almu'miniina, amiir almu'miniinka warqadiisu markay ku soo gaadho, fadaa Ximasa, magaalada Ximaska iskaga kaalay, wa aqbil calayhi, isaga aad oo Cumar soo aad, waxmil, soo qaad, macaka, adiga waxaad soo qaaddaa oad horu soo qaadataa, maa jabayta, wax alla wixii aad soo ururisay oo min fay'i lmuslimiina, xoolihii iyo canshuurtii muslimiinta aad u waday ee baytulmaalka ahaa. Talaqaa Cumayrun, Cumayr wuxuu maaragtay gacanta ku dhigay min Cumayr ibni Sacd kitaaba Cumar ibn Khadaab, warqadii Cumar ibn Khadaab baa yuu gacanta ku dhigay oo soo gaadhay, radia allahu canhum iyo wa can Cumayr labadaba eh. Fa akhada, isla kolkiiba, fa'daas waa fujaa'iya la yidhaha, waad garanaysaan, maba sii sugsugin. Fa akhada, wuxuu horu soo qaatay jiraaba zaadihi, sahaydiisa ama jiscinkiisa, kolaygiisii ayuu horu soo qaatay. Wa xamala, wuxuu ku soo xambaartay calaa caatiqihi, degtiisa halkaa, qascatahu, xeedhadiisii, xeedho yar, wa wicaa'a waduu'ihi, iyo weelkii uu ku weysaysanayey, weysan idhaahna, iyo weysadiisii. Wa amsaka biyadihi, gacantiisana wuxuu ku soo qabsaday xarbatahu, eebadiisii. Wa khallafa, wuu iskaga tegey markaa, Ximasa, magaaladii Ximas ahaa, iyo wa imaarataha, iyo madaxnimadkeedaba, waraa'ahu, gadaashiisa ayuu kaga yimid. Waintalaqa, wuu soo jaqaafiyey, yaxutu alkhataa, yaxutu alkhutaa, isagoo tallaabada boobsiinaya, mashyan calaa qadimayhi, labadiisa lugoodna ku socda. Hadda Ximas iyo Dimashq intay isu jiraan, maxaan ku yidhaha, Madiina ilaahin baa og. Ila almadiinati, magaalada Madiina isagoo usoo lugaynaya. Famaa kaada, muusan sugin, yablugu Cumayrun, Cumayr inuu soo gaadho, almadiinata, magaalada Madiina, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, qad shaxaba lownuhu, midabkiisii mid uu madoobaaday qoraxdii ku dhacaysay daraaddiisi, laabka midabkiisii baa wuxuu noqday shaaxib madow oo gubtay. Wahazla, uu ka caatoobo, jismuhu, jidhkiisana uu ka caatoobo, wa taala shacaruhu, timihiisana ka dheeraadaan, ilan muddo bilo ayuu soo socday. Wa daharat calayhi, waxaa ka soo muuqatay, wacsaa'u safari, safarka basaastiisii iyo rafaadkiisii ayaa ka soo muuqday. Dakhala Cumayrun, Cumayr wuxuu usoo galay, calaa amiiri almu'miniina Cumar ibn Khadaab ayuu usoo galay. Faduhisha Alfaaruuqu, Faaruuq ayaa la yaabay, min xaalatihi, bal xaaladiisiiyo siduu ku sugnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bika yaa Cumayr, maxaa kugu dhacay Cumayrow? Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: maa biya min shayin, waxba iguma dhicin yaa amiira almu'miniin, fa ana anigu saxiixun mucaafa, nin waxaan ahay fayow oo bad qaba, bixamdi illaahi, alla mahaddiisa ayaan ku sugnahay. Axmilu macya addunya, adduunyo oo dhanna waaban wadaaba, gebigeeda weynba, kullaha, dhammaanteedba. Wa ajuruhaa, adduunyada waan jiidayaa, min qarnayhaa, labadeeda gees ayaan ku dheganahay, adduunyo oo dhan yaan labada gees ka haya aan soo wadaa. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa macaka min addunya, maxaad haysaa adduunyaa marka? Wa huwa bayna qowsayn baa la geli. Wa huwa isaga oo waa Cumare yadunnu u malaynaya annahu Cumayr ibnu Sacd yaxmilu inuu sido maalan, hanti inuu u sido, libeyti maali lmuslimiina, maaragtay baytulmaalkii muslimiinta, gurigii Hantida ee muslimiinta. Hadda ka horna waan idiin sheegay oo baytulmaalka muslimiintu Soomaalidu waxay u taqaanaa xoolaha nin lahaynna cidna lahayn. Ola waa iska baytimaal baa la yidhaha, waxaas waaba baytimaal. Marka baytimaal waa waxaan ninna lahaynoo waxaad rabta aad ka qaadanayso. Marka waxa weeyaan qaladkaa in la saxo ayuu u baahan yahay. Baytulmaalka oo muslimiinta ka dhexeeya iyo hantida dadweynaha saasaynu hadda nidhahnaa, waad ogtihiin ereygaasaa loo bixiyey. Baytulmaalka waa hantida dadweynaha, hantida dawladda iyo ka dhexaysa ummadda waa hantida ugu xaaraansan weeye. Maxaa jira? Dadka dhan bay ka dhexaysa, dadka idil ayay ka dhexaysaa, waad ogtihiin. Marka cid kuu cafin karta ma leh. Wixii qof iska leeyahay si un baa laga yaabaa inaad isagii u hesho, inaad u hesho qaraabadii, si uun aad uga lugbaxda ayay leedahay. Laakiin wixii ka dhexeeya ummaddan oo dhan si alla si aad uga lugbaxda ma leh haddaad si khaas oo adiga ka aad u isticmaasho. Marka baytilmaalka la iska ilaaliyo iyo hantida dadweynaha. Fa qaala wuxuu yihi Cumayr, macii waxaan sitaa jiraabi, kolaygaygii ayaan sitaa ama oligaygii. Waqad wadactu fiihi, waxaan ku ritaynaa zaadii, sahaydaydii. Wa macii haddana waxaan wataa oon sitaa qascatii, xeedhadaydii. Aakulu biha, waxbaan ku cunaa. Wa aqsilu calayha ra'sii, madaxaygana waan ku maydhaa, wa hiyaabi, iyo dharkayga. Wa macii qirbatun, waxaa kaloon sitaa weel yar weyso oo liwaduu'i, weysadayda ahaatay, iyo wa sharaabi, iyo cabitaankayga. Weysena waan sitaa, weyse un iska dha. Qirba waxa weeyaan waa wax maqaar ka samaysan oo biyo lagu shubto. Sibraarna waa la yidhaahdaa, qarbadna waa la yidhahda. Qirbadan aad maqlayso waa qarbad bay Soomaalida, waa islayadii xarakada un baa la khalday. Laakiin qarbad ama qirba waa markuu weyn yahay, ka weyn ee dameeraha iyo la saaro. Waxaa laga isticmaalaa galbeedka Soomaaliya, meelahaasaa laga isticmaalaa ee qirbadka. Sibraarkana caanaha iyaa lagu shubtaa, wuu yar yahay, gaadiid lama saaree, waxa weyaan gacantaa lagu qaataa oo biyaha iyo caanaha iyaa lagu qaataa. Laakiin waxa o dhan hadda way iska baaba'een. Uma haddana buu ihi, ina addunyaa, adduunyadii, kullahaa dhammaanteedba, yaa amiira almu'miniin, tabacun limataaci haada, waxay un raacsan tahay, maxaan ku idhaahdaa, dunida la sheegayo o dhani intaa aan sita uun. Oo maxay tahay? Waa wax la cuno iyo maxaan ku idhahdaayey iyo wax la xidho iyo un sawaynana maaha, waa intan adduunyo kale miyaa jira, iyo wa fudla, iyo intaa wax dheeraadka ah. Adduunyadu waa inta aan sheegay oo wax la cuniyo, wax la xidho iyo intaas iyo biyo la cabo iyo wax dheeraadahoo laa xaajata lii, anigu aanan u baahnayn, walaa liaxadin hayrii, cid aan aniga hayna, fiiha iyadana uma baahna, cid kale u baahanna male, anna uma baahni, cid kalena uma baahna. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, wahal ji'ta, ma timid, maashiyan, adiga oo lugaynaya miyaa timid oo aan faras iyo riti midna soo fuulin? Qaala wuxuu yidhi, nacam yaa amiira almu'miniin, haa, waan soo lugeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi, amaa acطayta, amaa uctiita, war miyaan lagu siinin, min alimaarati, xagga madaxnimada, xagga dawladda, daabatan tarkabuhaa, gaadiid aad fuusho miyaan lagu siinin? Fa qaala wuxuu yidhi, hum iyagu oo dadkii aad ii geysay raaximas, lam yuctuunii, imayna siinin. Iyaga hadda lama odhanin war madaxweynihii baa, gobernatorihii baa tahay, hoo baabuurkan layma odhanin. Wa ana aniguna lam atlub minhum, kama dalbanin oo halaysiiyo ma odhanin. Fa qaala wuxuu yidhi, wa ayna maa atayta bihi, away, wa ayna, xaggee buu jiraa, away, maa atayta bihi, waxaad keentay, libayti ilmaali, baytilmaalka muslimiinta hantidii aad u keentay away? Fa qaala wuxuu yidhi, lam aati bishayin, waxba ma keenin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, walima, oo maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi, lamaa wasaltu ilaa Ximasa, magaalada Ximas la yidhaha markii aan imid, ilaa Ximsa, magaalada Xims la yidhaha markaan imid, jacaltu, jamactu dheh, waxaan isu keenay oo aan shiru qabto oon ururiyey sulaxaa'a ahliha, dadka degan kuweeda wanaagsan ee ahlu khayrka ah ee samafalka ka taliya ee waxgaradka ayaan isugu yeedhay. Wa wallaytuhum, waxaan u xilsaaray iyaga, jamca fay'ihim, waxalla wixii dawladda loogu talagalay inay iyagu soo ururiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kullamaa jamacuu shay-an, markay wax soo ururiyaan oo minhu faygii ama hantidii loogu talagalay dawladda ah, Istashartuhum, waxaan kala tashan jiray, fii amrihi, xoolaha la soo ururiyey sidii la odhan lahaa ama sidii laga yeeli lahaa. Wa wadactuhu, waxaan dhigi jiray oon ku bixin jiray, fii mawaadicihi, meelaha uu ku habboonaa. Ha lagu duulo oo maaragtay ciidanka ha la siiyo, agoonta ha la siiyo, masaakiinta ha la siiyo, waddaha lagu sameeyo, iskuullaha lagu furo, wax uun ummaddaas maslaxo u ah oo kolba waxay ugu baahan yihiina un baan anigu ku bixinaya bu. Wa anfaqtuhu, inta kalena waxaan siin jiray oo aan ku bixin jiray cala almustaxiqiina, kuwa u baahan ee mutay oo minhum iyaga ka mid ah. Sidaa darteed waxba ma soo hadhi jirin. Fa qaala Cumar, wuxuu ku yidhi likaatibihi, karaanigiisii: jadid, cusboonaysii, cahdan, maaragtay muddo kale u cusboonaysii, licumayr, Cumayr muddo kale u cusboonaysii, calaa wilaayati.